Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta waxaan halkan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa ay bogaadineysaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ATMIS, saaxiibada kale ee caalamka ka fulinayaan deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa si gaara u bogaadinaynaa dadka deegaanka oo si mug leh ugu soo baxay inay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada, si toos ahna uga garab dagaalamayo ciidamada qaranka. Waxaa mahad Ilaahay ah in ilaa iyo hadda laga xoreeyey cadowga deegaanada Teedaan, Bacda, Beergidiid, Jilacle, Madhooy, Hees iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaa ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u guntadaan sidii aan isaga xoreyn lahayn cadowga argagixisada ah. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay ku howlan tahay diyaarinta qorshe ballaaran oo guud ahaan dalka oo dhan looga xoreynayo argagixisada dhiigmiiratada ah ee caqabadda ku noqotay horu socodka, horumarka iyo guud ahaan danaha qaranka. Dhammaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee sida naftii hurnimada leh ula dagaalamayo cadowga waxa ay baal dahaba ka gelayaan taariikhda qaran dhiska Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.